Jirta soo maaha adkaat.
Ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin. Maxamed lagugu dhufay. Waay ku soco.
Eedaday waxay samaysay, way la soo hadashay: "Edo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Haye, xaaladaha ka waran?" "Haye, waan fiican eedo, alxamdulilah. Ayeeyo saasay igu tiri, ayeedaa waa ku jeceshahay, hawshaanaa dhammaynaya." Waa kan waayahay. Waxaan ku idhi,
Waay.
"Eedo, bal horta lacagan jaakada iyo kabayihii dhaxanta iyo jaakadii barafka iyo aan siisto ii soo dir."
Haye.
Markaa moobil baan iskaga baahnaa, moobil yaroo duugan sitay oo moobilkayga cusbaa inantaydaan uga imiyo. Waxaan sidaad kala soo hadashid moobil yaroo kalean sitay iska kharaaba oo waxaan is leeyahay moobilku iibsatay, jaakad laanay mahayn kabalaan.
Waay. Waay.
Ayadiiba waxaan maaragtay u baahday iisoo diraysay, biilka caruurtayda la iisoo dirayay, waxaan u baahdaba maahe.
Haye.
Markaasaa nag waa tii soo diri weyday dee, bilba bilba gaadhe. Haddaan kuusoo diraya, bishan baan kuusoo diraya, wiigan baan kuusoo diraya. Hebel baa wuxuu igu yidhi ana lacag baan u diraya, aniyo hebel ba iskugu kaa soo dareen babababababa. Niyadan ka idhi, ma taa xabadda jaakadaa kuu iibin weyday? Jaakad dhaxameed ma wax lala raagaa? Wax lala raaga maaha, waa wax emergency, yacni deg deg loogu baahan yahay weeyaan.
Haa.
Kuu iibin weyday ayaa meesha kaa saaraysa.
Mhm.
Naa tawakal calala halkan calooladeygagaad kusoo gashay, calooladeygaaga kaga bax awal.
Mhm. Mhm.
Halkaa markay marisay Faadumoy, waxaa dhacday inay habeen habeenada kamid la soo hadashay: "Edooy, ii waran, sidee tahay, qurux badaney, sandheerey kani."
Haa.
Masiibadaa eedadayna waan isku eegna aniga maaragta waan isku eegna.
Haye. Haye.
Edo quruxey, edooy, gabdho yaryaro qurqurux badan bay dhashayoo ilaa iyo afar hablood bay dhashay. Waxay ku tiri: "Eedooy, inan baan kuu soo dirayaa, inankaasi waa mukhalas, wuu ku soo saarayaa, meeshuu kaa soo kaxaynayaa." Maxaan ku idhaahdaa, dee waa kaa telefoonka ka qabo, telefoonka caynkaa iyo caynkaasi kusoo geli doona.
Haye. Mhm.
In ninka qudhiisa intay la hadashay waxay ku tiri wixii waxay ku tiri maye, ninkaasi malaha wuxuu ku yidhi gabadh isoo bar ciddeenna ah, reeraheena ah.
Haye.
Isaga intay la hadashay waxay ku tiri: "Waryaa, maantaan kuu hayaa gabadhaad u baahnayd.
Haye.
Kow, gabadh anigu aan kaa hubaanee dow ahayo, bureeqa ah oo heblaayo hebel hebel la dhasho, hebel curadiisii iyo walaalkay hebel curadiisii ayaan kuu hayaa.
Haye.
Gacantaadayna ku jirtaa. Mar haddaan aniguba kuu hayo, waxa anigu aan hayo waa wax gacantaada ku jira.
Haye. Guys, mana maqashaan? Haye.
Marka labaade waxaad ku odhanaysaa, waxaan odhanayaa wiilkaasi waka waa inanka meesha kaa soo saaraya Gariiga, waa mukhalas, wakaa dadku soo saari jiray, buugaag buug kuu keenayaa, hawshaada waa meel bay saaran tahay baan ku odhanayaa.
Haye.
Adiguna sidaasaad ugu gelaysaa meesha."
Haye.
Waaya edo, waa soo edo inaan caynkaayo caynkaas in adeerkaayo reer hebel, reer qansax, reer qurac, reer albaabkasii ah wakaasoo caynkaasaa kasoo kaxaynaya, meesha kaasoo saaraya, lacagta wax lii wixii baxasa aniga ayeeydaabaa maartay korka iska saarnay wakaa.
Haye.
Waayahay de macaan, khayr Allaha ku siiyo.
Mhm.
Fiidkii 7dii habeenimo markeed habeenkii dambe dhalalalalaw telefoonka aan qabto. Halow, asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum assalaam. Haye, inaadeer see tahay? Inaadeer waan fiicanay, see tahay? Alxamdulilah, ka war xaaladaha. Marka kelmadda ugu horreysa la isweydiiyaa waxay ahayd dee marka hawsha lagu geliyo sawirkaaga.
Haye.
Sawir baa laysku diraa, Cabdiqaadir, oo marka dee aad buug doonaysid mid kusoo shabahayo wax muqalalka nin kasta waxaad oranaysaa sawirkayga waa kaa, daqiiqad baad diraysaa, sawirkaaga soo dir.
Waa Mhm.
Haye, dhac, sawir dee kura waan dirnaa, kur baa la diraa markaa, sawir walba lama diro.
Haye.
Sawirkii markaan diray buu yidhi haa, walaahi waxaan helayaa gabadh carabiyada baad carab maxaad la wadaagtaa? Ma war ka bax, waxaan la wadaago adigu dee sawirkii waa ka.
Haye.
Gabadh carabiyadan kuu helayaayo wakaasoo wakaasoo. Anigu ma og tahay dee waxaan ku noolaan jiray Lubnaan.
Maya, meesha maxay Beyruud soo Libiya ma ahayn?
Beirut mee
Lubnaan baa.
Ku soco. Haye.
Maxay baan ku noolaan jirayoo wakaasoo eedda miyan kaaga sheekayn? Anigu beri baa inta bad nala dooni nala dhacday baa qof walba qofkiisa loo geynayayo. Aniga markaan ina yaroo reer hebele markaan noqday, eedadaaba laigeey, laygu yiri dee gabadhaasaad isku cid tihiinoo wakaasoo eedadaabaan isgaranaa intaasoo sano ayaan la soo noolaa. Markii dambena meeshaasaan ka shaqaystay, markii dambena meeshaasaan kasoo tahriibay. Haddeer waxaan ahay nin dee maxaan ku rahdaa Yurub joogo, halkaa ku nool.
Haye.
Walle okay, waa sax oo eedada markuu igu yiri dee eedadaaba si fiican isku naqaanaa, dee waaba nin dee eedadana si fiican u garanayso, dee lagu kalsoonaan karo, dee wax badan kuu qaban karo kuna kaxayn kara weeyaan.
Adu markaa mukhalas ahaan baa lagu baraa.
Haa.
Haye.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa dee wakahay habeen kastuu isoo wacaa isagu. Si kale isoo wacaa, laakiin anigu waxaan u wareystaa sidii ma heshay baasaboorro, ma heshay, maxaad haysaa, haye, halkaasaa ugu fudud, halkaasaa fudud baa layidhi. Bugaagta caynkaasaa lagu baxaa, laakiin magaaladaasaa laga degaa oo fudud. Habeen kasta anigu waxaan uga sheekeeya, Cabdiqaadirow, dee waxa meesha ka socda.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso,
Haye.
halkaa markay maraso baa waxaan ku iri, waa wuxuu igu yiri maanta dambe wuxuu igu yiri walaahi qurxule. Okay, waxaan soo dhigtay statuska Facebooka baa waxaan soo dhigtay fideoyaan soo dhigta.
Haye.
Video markaan soo dhigtay buu markiiba comment ka soo bixiyey: "Waaw, inaadeertay qurux badaney, inaadeer walaahi maasha Allah bat Ilaahay iska kaa daaye, aabbaha eedadaabaad u eeg tahay, aabbahabaad u eeg tahay." Muudgal. Maxamedow, aabbahabaad u eegtay, maxaybaad u eegtay halkaa, maxaybaad ugu eegtay? Haa unbaan ku idhahda, iska aamuso inaadeer, waa mahadsan tahay. Waana dee mukhalis weyn baa la igu sheegaye, dee si fiican baan salaanta uga qaadaya oo dabacsan. Waa ka habeenkii dambe eeday la soo hadashay: "Edo, eedo macaane, maxaan ku dhahdaa, ninkaas waa nin caynkaasa, waa nin reer hebela, intaasoo sanaan garanaya, intaasoo sano isagoo yar baan garanaya, halkaasee beri laygu kani dooni la dhacday, waa nin wanaagsan." Wuxuu yihi "Gabar reerkaabaan rabaa, eedo macaane, waa nin shaqaysta, 18 saacadood, 20 saacadood buu shaqeeyaa."
Haye.
Lacagta Ilaahay buu ku fadhiyaa. Maanta waa kii halkaa kaa saari lahaa, waa kii ku kaxayn lahaa, waa kii sidan kuu geli lahaa. Anigu waan garanayaa, wuu kaa helay, la sheekaysta eedu.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo iyagoo laba guuro horena kaa soo xumaadeen, nin kale ma la sheekaysan lahayd? Yaa ma la sheekaysan lahaydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, eedo waxaan ku uri, "Eedooy, ma dantaydan ula sheekaystaa iyo inuu maanta wax ii qabto oo lacag igama bixinaysid sidii ayay ii sheegtay?
Haye.
Ma inuu iguursado ayaa doonaysaa? Ninka waxaad ku tiri gabadhan eedadaan u ahay waan ku siinayaa oo waan ku barayaa.
Haye.
Mise inuu isagu lacag iga bixiyo dan ahaan aan ula sheekaysto isagu lacag iga bixiya doonaysaa? Bal hadalka ii caddee.
Haye.
Haddaad adigu iga bixinaysid, sabab aan ula sheekaystaa oo igu khasbisaa ma jirto.
Waan gartay.
Haddaad ileedahay waxba kuuma qaban karee, la sheekaysa ninkaana, aniga ima khasbisid, sidaan doonaan ha yeelaya.
Fariid. Haye.
Haddaad leedahay waa nin wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa inuu ku guursadaan rabaa oo waa kan oo waa sidan oo inuu ku kaxeeyo isagoo kuu dacwoodaan rabaana, waa meesheeda.
Haye.
Laakiin wejigeebaad igu bartay shalay, weji baad igu bartay, maantana weji kale aad iila timi, eedo maxaa khaldan?
Kow.
Qisadiisana daban yar idinka sheekeynaya idinkana.
Haye.
Ninkan Bayruut baan wada deganayn, anaa la ii keenay isagoo yar, waa nin fariida, waa nin shaqaysta, intaa waad ii sheegtay. Haye edoy, naag baa heshay, naag wuxuu guursaday Eritriyaana. Waa kan naagtii markuu guursaday uu wax walba u qabtay, uu dhoofiyey, ay ka hor tagtay, ay Norway tagtay. Edo macaane, kiristaan ayay noqotay.
Yaa.
Naag kiristaana, saddex carruurna wuu ka dhalay.
Haye. Haye.
Naagti maadaama kiristaan ku noqotay, isaga magacii bay ka bedeshay. Hebel baa la odhan jiray oo magacan ku odhan jiray Cabdiqaadir oo waa necebahay magaca habeenka intaad hebel la yiri baan igada magaca waa necebahay. Hebel baa la yidhaahdaa, hebel bay u bixisa.
Isagana John bay u bixisaa.
John bayba u bixisay kaba soo qaad. Maxaan ku dhahdaa, markuu tegay meeshii oo magac isku dhiiban, waxaa lagu yidhi miyaa magacaa lagu odhan, xaaskaaguna heblaaye ahayn, adiguna aadan John ahayn, iyaduna ay Jiin ahayn. Maya, aniga John lama dhaho, iyadna Jiin lama dhaho, heblaaya la yidhaahdaa, Aasiya la dhahaa.
Haye.
Maya, anigu gabadha caynkaas waaba gabadh taagatay oo qaawan oo maxaan ku dhahdaa weligeed iyo alaheed baday kiristaamadeeda hoosta ka qarsanaysay oo kiristaamada caruurtii catabiyay xidhan yihiin, guriga catabiyaa ku xidhan, meel walba kii yaraaye ay caabudi jireen, wixii yaraaye shaarbaha dhaadheeraabaa meel walba u soo taagan. Arrintaasaa ku dhacday, intaasoo sano ku noolaa. Qolada Norway way dabagaleen, sidan bay ku sameeyeen. Eeda macaaney, maanta wuxuu yidhi in aan maaragtay gabadh Soomaaliyeed oo weliba in adeertaya oo weliba reer hebela oo weliba reer qansaxa oo weliba reer quraca ayaan u baahanaa. Naagtiina wuu iska furay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waa nin mar soo gaaloobayba.
Naagtiina wuu iska furay.
Haye.
Noloshiisa oo dhan waxay gashay khalkhal. Eedooy, naagtaas way xumaysay inay xidho, way u cagajuglaysay. Adigu akhiiran naagtii wuu iska furay, wuu isgartay, wuxuu arkay inuu maaragtay khalad ku jiro wakaa. Eeda macaane, ninkan ilaa yaraantiis ilaa imkaanaa garanaya. Eedo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta laba jeer adigu soo baad soo guursan, bal markaa keliya ee waalidkaa kuu dooray, bal eeg haddaadan sacbadaada dhunkan oo ilmahaaga laguu soo qaadin oo halkan lagaa soo marin oo sidan laguu gelin. Cabdiqaadiroo, markaa caruurtayda biilka loo soo diraya baan anigu dib u cunaa. Ayeeday caruurtayda iyadaa dibirta xaaladda markaan ku jiro gariiga. Cabdiqaadirow, hadalka wuu igolay, waxaan is idhi adigu markaa dooratay wuu kaa xumaaday guurkii, laakiin eedadaa baa kuu doortay, waa nin ay garanayso intaasoo sano ay garanayso. Dee waalidkaa waxun kuuma doorayo wax wanaagsan mooyaane. Dee maanta ninkaas halkan ha kaa saaro, nin wanaagsan hadduu ku noqdona dhaqo, nin xun hadduu kuu noqdona kuwaad jecleydba har cad bay kaa dhaqaaqeen.
Haye.
Yaa.
Danta lagaga faa'iidaystay. Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii anuu ka fikiraya laba maal dhowr cishaysii baan ku idhiyo, waxaaba lai soo diray lacag 500 yuuraaba lai soo diray, haddana lacag kalaaba lai soo diray, haddana waxaa lagu yiri walaal inaad iri dhegeyso, anigu meesha waan kaa saarayaa inta karaankayga ah.
Ninkii wax ku soo diraya.
Eedadaa iyo afaarahaana, eedadaa iyo afaarahan ka bax baan ku idhi, inaad gacaliso, in adeertay baa tahay, waan kaa helay, gayaankaygaa tahay, ku xumayn maa inaan ku wanaajiyo mooyaane. Dee anigu nin caynkaasabana eedayga kaa warantay, in badan iskaga kaa warrami maayo, in adeer gacaliso, walaahi waan kaa helay, dee aynu isguursano.
Haye.
Kama baxdo iyadoo qof laga saara, qof laga saara mooyaane berigaa Gariiga cidi kama bixi jirin.
Haye.
Qof ka baxa ee maaragtay sharci la siina waa qof looyar loo qabtay oo lacag haysta oo adduun haysta oo nolosha ka dabaalan kara.
Haye.
Annaga reerkayagu maanta dee adduunyo ay iga soo daba diraan biilka aan ahayn ma hayaa. $5,000 baa lagu iibsan jiray baasaboorka. Ma hayo.
Haye.
Waxaan is idhi eedadaada iyo ninkaa in adeerkaaya ee labadooduba kuu hanweyne ku doonaya inay halkaa kaa saaraan. Cid kaaga dhow maanta ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo eedaday haddana way igu soo noqotay, intii aan soo fikirayay imay daynine, aabbahay bay la hadashay, anigii bay igu soo noqotay. Maxaan ku dhahdaa, way ila hadashay daqiiqad, yacni jaanis aan ku neefsado aan ku jawaabo way isiin weyday. Eedaday haah bay igaga yeedhsiisay, haa haye.
Haye.
Cabdiqaadir, eedaday xaggan iyo xaggan toona ma eeginin, aabbahay baa toos loola hadlayo, meher baaba dhab laygu siiyey.
Yaa.
Eedaday aabbahay bayba la hadashayba. Waxay tiri arrintaas ninkaanaa kaa huba, arrintaasi wakaa way dhan tahay, halkaasuu isagaa ka saaraya, gabadha u soo ducee. Markiiba aabbahay baa halkaa $2,000 loo diray, ayeeyday baa 1,500 iyo hooyaday baa loo diray, maxaan ku rahdaa, anigaa la ii soo diray. Waxaa laygu yidhi arrintaas yada ah adigu adigoo iska jiifso, adigoo halkaa jiifaa wax walba kuu dhammaanaya.
Haye. Adkaatay. Guys, sheekadu aad bay u adag tahay. Qaybtan aad bay u adag tahay. Ninkaas wax balaayo kalu noqonaya. Haye, ugaas markii saddexaad ima kale uu guursanayaa?
Haa, layba guursay, Cabdiqaadirow.
Waa markii saddexaad.
Anaan haaya maya toona odhan baaba meher dhab laygu siiyey. Markii meherkii la igu dhab siiyey ee laygu yidhi meherka qabso, edo edo, marba intii la soo hadasho masiiba kugu dhacday edo, aan kuri hee, qabso meherka, meher fiican qabso, lacag buu haystaa edo, qabso.
Imsaad qabsatay ugaaso?
Maba qabsan lacag badan, 100 garaamu dahabaan qabsaday.
Haye.
Halkaa markay marisay, Cabdiqaadirow, oo aan maxaan ku dhahdaa oo aan meherkii dhacay, oo ma xasuusataa maalintii lockdownka ugu weyn coronaviruska u dhacay 2020-kii bishii saddexaad bay ahayd. Waa maalinkaas meherkaygu dhacay ina corona, meherkaygu ina corona u ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan ku dhegeyso inanow, meherka sooma dhicin? Haa. Horta inta aan ka soo baxaya 10 sanana ha noqotay, waxaad Gariig iigu imaan kartaa ma jirto. Waa go'aankayga kaas.
Waa kow.
Walaa eedaan ka hadli karin, walaa aabbaan ka hadli karin, walaa adaan ka hadli karin.
Waa kow. Guys, ma ku saxsantay ugaasa go'aankaas? Of course, yes. Haye.
Cabdiqaadir, maalinkaan sidaa leeyahay maan idhaahdeene, dhakhtarka weyn baan tegey, gabadh sakaraadaan u tegey, ilmihinta laga soo saaray, ilmihii la waayey, meel la geeyey, laga iibsadaya, yadii la qashay. Aan soo qaaday, waxaan ku waryaa dhegeyso, inaan ka soo hadlay habeen kastow. Aniga inta haddaad Gariiga timaado cid kalaad u timi, aniga imaad imaan.
Haye.
Inta aan Gariig ama aan ka soo baxayo, sharci ka soo qaadanayo ama aan shabah ku soo baxayo, cagtayda kuguma arki karo. Haddaan kugu arkana dee adaa iskaa u yimi.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waa ballan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen iyo maalin buu soo hadlaa, dhalalaw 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 dhalalaw, wuu hadlaa wuu hadlaa, waan daalaa, waxaan idhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, intuu ku jiro shaqada bowse kasta uu soo baxo, waa runteeda eedadeeya, 18 saacadood buu shaqeeyaa. 18-ka saac inta jeer uu bowse soo baxo ama break soo baxo waa hadlaya. Heer baan gaaraa telefoonkan kala saaro markaan nafta u yaabo.
Haye.
Habeenka Axadda oo kale amba maalmaha Axadda iyo Sabtida oo kale gurigiisa dhexdiisa video call buu igula hadlaa. Video callka waxaa laga hadlayaa, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, Messengerka laga hadlaa, WhatsApp, video call WhatsApp haddaan kala hadlo iga waluusan iga qabanayn haddii aan meydahay.
WhatsApp-ka maba qabanayo, only Messenger.
Haa.
Way bilowmatay. Haye.
Markuu ila hadlo waxaan arkay dhowr jeer baa horta dee qofka biniaadamka waxa haddaad wax qariso qariso khiyaani kugu jirto waad fashilmaysaa. Markaad telefoonka aad marmar baad ilowsan tahay meeshaad fadhido, telefoonkaad iska furanaysaa. Naagtii wuu furay, gurigu dhex joogaa, halka yaree sare ee ka sarreysa ayaa waxaan arkay waxyaalo maaragtay dee gaalnimo ku qorqoranta meelaha, dee wax waad fahmaysaa moogtahay.
Calaamadii kiristaankaad aragtay?
May, wixii odaygii shaarbaha lahaa Christmas
Ah, waxaa la odhan jiray muxuu ahaa? Hadda ma dhid qof soo qoray bay. Ku soco.
Haa, waxaas baan arkay, screenshot baan ka qaaday.
Haye.
Nin dan lama daalo. Waxaan sameeyey anigu horta shaki baa markiiba bil isagaan ninkaan u meersayn baa bil keliyaata gudaheeda shakiga adduunka qaatay.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay marka. Rabadaantii markay soo gashay ayaa inta uu shaqada ku jiro ee dadku sooman yihiin ee aan soomanahay ee aan la hadlaya, bowso kasta waa cunaya.
Haye.
Waxaan ku yidhi, maxaa u soomi weyday? Just wakaa magacii baa lasoo qoray. Maxaa u soomi weyday baan ku yidhi.
Haye. Maba soomaba.
Ma soomo oo ma salaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku yidhi, maxaa u soomi weyday? Wuxuu yidhi, ma qof 18 saacadood amba 20 saacadood shaqaynaya ayaa soomi kara?
Haye. Guys, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Markaasaan ku idhahdaa, haayo, shaqadu muhiim maaha ee waxaa muhiima salaada Ilaahay. Ilaahay salaad kuma weydiinayo. Ilaahay kuma weydiinayo shaqo ee salaada ku weydiinaya.
Haye.
Ee adduun kaliya looma shaqaysto. Ilaahay ka baqo, soon oo Ilaahay ka baqo.
Haye.
Ilaahay hay soo hadeeyo, aamiin baan ku iri haddaad hadaayo leedahay.
Haye.
Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, waxaan aaminsanahay qofku hadduuna salaadna tukan, soonna aqoon, sadaqana aqoon, inuusan dee mas-uulna noqon karin. Duuba salaadii mas-uulka noqon kari waaye, salaadii tukan waaye, dee inuunan adduunkana dee wax ka qaban karin. Aniga warwar baa igu abuurmay. Markaa gabadh markaa ayaa guriga nagula jirtay, maxaan ku rahdaa, hablo badan baa nagula jiray, laakiin inan weyn bay ahaydoo markaa macquul oo aan saaxiibna ahayno, meesha uun aan isku baranayo. Inantaasaan u taga, waxaan ku odanaya, walaale, anigu ninkan xoolihiisu waa xaaraan, ma cuni karo. Markaasay ku tira, walaal, maxaa ku helay irshaadee? Markaasaan ku lahaa, walaal, ninku ma tukado oo ma soomo oo ma salaan kadinaayaa naa halkaad joogta egun bay igu tiraahdaa.
Haye.
Naa Ilaahay ha soo hadeeyo haddii hadaayo leeya, laakiinse baan ku idhi, halkan looyar baa la qabsadaa, Cabdiqaadirow, adduunku wuu iska adag yahay, waan bixi kari waayey, looyar baan qabsaday, jawaab sugaanahay. Ilaahay sharci buu iga siiyey, alxamdulilah. Laakiinse looyarka isaga i qabtay, lacagta adduunku ii soo diray, wax walbuu ii qabtay, laakiin wax kasta oo uu ii sameeyey waxaa igaga warwar badan ninka aan tukanaynin, soomaynin, salaaday.
Haye. Bal ka waran eddada ninkaa u geysay. Eddada nin gaala kuu keentay, ka waran guys.
Ee gabdhaha cawradaha leh, shabadaha. Waxaa dhacday halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, haddana waxaan ogaaday, dabagal yar baan sameeyey, waxaan ogaaday inuu naagtii la joogo kiristaanka ahayd.
Uu qabo weli.
Uu qabo.
Adkaatay. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii weli uu qabaa.
Haa wallaahi, uu la noolyahay.
Okay. Halkaas qodob kalaa jira. Guys, ku darsada. Saddexdii guuri ugaas soo martayba saddexda ninbaxaa sagaal bixaan. Ugaas saddexda jeerba miyaraad noqotay marka.
Alla iga daa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaan ogaaday inuu naagtii kiristaanka ah. War waaba iska caadi markaa miiradu markaa naruura ii noqonaysaa. Naagta uu markaa la nool yahay, la jooga, waaba kiristaan. Ilaahay aqoon isagayaan ka shakisnaa. Halkii anoo ka shakisan ayaa habeen habeenada ka mid a ayuu igu yidhi, caawa xabiibi waxaan tegayaa, inamaan u tegayaa aan asxaab nahay, waa kan gaari markaa makasan u tegayaa, inana gaari baan usoo sameynayaa. Waa habeenkii Christmas diga, Cabdiqaadir oo xaaskiisu la dabaaldegayaa.
Yaa.
Wuu la dabaaldegayaa.
Waa habeenkii Christmas-tigooda. Ninkuna waa gaal, gabadhuna waa gaalad. Waa gartay.
Laakiin aniga wuxuu igu yidhi, inan baan gaari usoo sameynayaayo, wakaas wakaas waayahay. Cabdiqaadir oo suuqa aniga qudheeda u baxay habeenka, wadan gaalaan joognaa, 100%na ay dadkaasi gaala yihiin, maxaan ku dhahdaa, Gariigu. Anaga qudheedu gaaladii baan soo daawananayo, meel barxadan u baxnayo, wax laga ridridayo, bluler laga ridayo. Qub baa waxay igu soo yidhahdeen, alla hooga, ninkiina caawa tanuu dabaaldegaya unbaan is idhi. Naya ninkii baa ka kulaa waxbaan sameynaya iliga walle naagtii Itoobiyaankii wuu la dabaaldegayaa. Cabdiqaadir waan wacay, dhararararag dhararararag, wuu iga qabta qaylada iyo blulight ka baxaya iyo maxayga baxaya. Luuq wuu soo galay, meelaan u malanaya luuq dee.
Haye.
Markaasaan ku xabiibi, markaasuu yidhi, hee xabiibi, see tahay, ma fiican tahay? Haye, inamadii baa halkaan kasoo kacayo. Haa haa, anigu isagoo meeshii ku jiraba inantii ree baabaa ku tiri.
Yaa.
Anoo dee la hadlayo uu been iyo belay ku dhurayo inantiisii yareed baaba halkaa ka tiri dee.
Adkaatay.
Kom kom baaba.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan kuuri waryaa kamaradda furo. Kamaradii wuu iska furtay.
Haye.
Kamaradii markuu furtay baan ku idhi buu inankiisii haddana ku yidhi aabo kaale keegaan jaranaay. Maxaa ii cad?
Haye.
Dabaaldegi baa ii cad markaa.
Of course. Yes. Haye.
Aniga ku orod orod walaalkayga muslimka ahow.
Haye.
Waan iska dhigay telefoonkii baan iska dhigay, telefoonkii waan xidhay. Gabdhaha guriga ila jooga mid uusan haynin maxaan ku dhahay isna muxuu ahaa ii sheeg Facebookooda ma leh. Gabdhahaasoo marba mid soo wacaa, igu dhiiba ugaaso, ugaaso igu dhiiba, ugaasaan rabaa, maxay ka rabtaa baan ku iriyo. Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin baan idhi, aniga iska istaraysaysan, noloshu adiga iyo aniga tay naga dhexaysa keliya maaha.
Haye.
Maxaynu kala qarsanaa? Waynu kala qarsanaa, kala nolol baynu nahay, ta kuu qarsan mid laba laabkeed saddex laabkeed bay qarsoon. Marka inaadeeru ina kala daa oo noloshayda ii daa taadaan kuu daynayaay.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir eedu ii soo dira, edooy ninkan walaahi ma garanaysid, wallaahi hadalkeedu edaday waa sixir. Intaan maqlo markay ila soo hadasho waan maqlaa waana qaataa, haye baan idhahdaa, waan iska shib wuu ila soo hadlaa haye. Ma fahan?
Guys, edadaa maxaa ku tilmaami leedeen? Edadaa og ninku inuu gabadh kalena qabo gaalna yahay. Maxaa ku tilmaami leedeen bal? Inanta edada waxayd u qarisay, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo haddaba iminka adkaanasaaye anigu sharcigii baan helay. Sharcigii markaan helay howlahayga way iskuulkay fadhiisteen. Iminka iyo haatan waan soo tegayaa, safar baan nahay. Xagga ayaa jar markaan u soo socdaa.
Hadda adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaata ka dhiga. Hadda maxaa dhici doona haddaba? Intii hore telefoon bay hayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo noloshayda ninkaas inuu sawir ii soo diro la soo macmacay mooyaane dee weli maan arag. Koolkan maaragtay WhatsAppka video callkana dee qofka midabkiisa saxda ba laga arkaa ma sida uu si u egyahay saxda, no filter weeyaan. Weligayga muu soo wicin. Iminkaan isku imaananaa. Waxaan ku soo degay markii ugu horeysay Frankfurt.
Haye, Jarmalka.
Haa.
Haye.
Inan aan saaxiib nahay ilaa yaraanteediina aan isla soo deganayn isla soo kornay ayaa daamishtaa degan. Inantii baan u imi.
Haye.
Inantii bay soo dhaweysay. Isaga 6 casho kadib ayuu imaanayaa.
Wuu imanayaaba.
Haa, wuu soo socdaa. Jarmalkuu soo socdaa.
Adkaatay.
Waa aqalgalka iyagii markaa.
Hadda adkaatay marka. Aqalgalkiinii baa ka dhacay bartaas.
Haa.
Haye.
Khadaro. Markaa inantiibaa inan kaloo ay saaxiib yihiin baa noo timi. Inantii baan isbaranay. Inantii baa waxay ku tiri ugaasoy walaalo adigu maaragtay inan cusub baa tahay, iminkiiyo kow kow bay nolol kuu bilaamatay. Inkastaan ka xumahay markaad sidaa u soo gasho inaadan guursan oo guurka lagula hor cararin, laakiin ayba dhacdayba inaad guursatay. Walaa ragga Soomaalida ee qurbaha jooga gabdhaha way la gaadhaan, intaad ninkaa ka baranayso yuu ku uureynin, kiniinkan qaado liq.
Adkaatay. Gabadhaas ma Fariida ma soo doqon? Wallahi gabadha Fariida ku heshay. Haye.
Cabdiqaadirow kiniinkanow noloshayda ilma saarin inaan maqlo mooyaane. Xataa qof liqaya maan arag. Show gebigiisaba system baa loo liqayo, fallaadh baa la raacaa.
Haye.
Kiniinkan sida baanadoolkan u liqaya anigu markaa. Anoo sii jeeda marba xabad kala baxaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir horta ayaan kuusoo sheeka dhaafinin, kiniinkii baan qaatay, laba bogos bay soo siisay. Imisuu joogayaa? Naa wax yar 2 wiig buu joogayaa. Bes intaasaa kugu filan. Bogoska kalena waa intaasuu maaragtay uu waqtiga kordhistaaye, iska hayso meel iska dhigo. Hotel five star ah habeenkii 180 yuuro ah ayuu soo bikin garaysta.
Haye. Haye.
Hoteelkii baan tagnay. Hoteelka markaa igaga sii horreey buu yidhi. Waxaan idhi ninku inuu anigu aan meesha uga sii horreeya ma rabee. Isagu markuu yimaado kadib baynu tegaynaa. Hoteelkii baan waxaan u istaagnay meel qofka hoteelka soo gala baa laga arkay.
Meel luuqad u gasheen isaa u aragtaa ninka?
Haa.
Ila weli maad arkin be.
Ila weli maan arage.
Adkaate, maxaa kusoo bixi doona talow? Haye.
Cabdiqaadirow, inantii iyo anagu markaan horta inantii baa iga il horeysa naa wakaa. Waxaa igu soo baxay horta meel sheeda ah oo sheeda halkaas baan ka halacsaday oo iga yar fogo, waa qof yar. Waxaan leeyahay waxay qofkaa yar naa wakaa bay leedahay kaas qofkaasa gacanta inoo taagan. Waxaan leeyahay qofkii dee qofkaa miyaadan arkayn? Qofka marada madow unbay igu tiri.
Haye.
Markaasaan ku uri ma qofka yar naa naga tag naa maaha isaga. Ma labada gabdhood ee meesha taagan baa tihiin?
Adkaate.
Haa.
Haye.
Oo kumee sooniga idin arkaa soo dhaqa ma soo dhaqaaqda?
Haye.
Wuu soo dhaqaaqan kuli hoogayoo baay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye.
Nimco, ma qofkan baa inagu soo socda? Naa Nimco, ma ka cararnaa?
Haye.
Ilaahayow iimaanka iga qaad. Waxaan aynu cararno ka cararno.
Haye.
Waxaa halkaa igu soo baxay qof yaroo gaaban gaaban oo gaabnidu dee sharaf bay leedahay, dadkuba waa gaaban yihiin qaarkoode, jidhna lahayn, aad moodid inuu horta dee qaarka dambe ka maray tareen oo dhuuban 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 oo surwaalada under age ka xidhan oo koofiyad xidhan oo fargalla xidhan oo saacado xidhan oo silisiyo xidhan oo qoorta ku xidhan oo muxuu ahaa wixii koofiyad xidhan madow oo xidhan jaakad madow, waa kulaylihii adduunka, oo kaba madmadow oo isagiyo madow oo maxaan ku idhaahdaa ookiyaalo madow oo sameecado madow, meel u bad qabta afka qof markuu kala qaado iyo sankaan arkaya.
Haye. Acuudu billaahi. Silsiladana u xidhan yihiin.
Haa.
Adkaata.
Asxaabta habeenkii magac bay u bixiyeen, boos baas bay dheheen baa ku helay.
Aboostaasoo nin sharaf leh ka daa. Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi boos baas waa nin sharaf leh oo jidh leh.
Haye.
Anigu dabagaalaan idhi. Wax kale Haa.
Dabagaala u bixisaa. Haye. Adkaata.
Halkaa markaan ka arkay makunayaa walaalahee naa qofka amaag istaagi kara, Ilaahay baa idinku dhaarshay aynu cararno ilayna eryan maayo xaq inaguma lehee. Markaasay tirinaa walaal wuu ku cawriyayaa iska daa, wuxuu joogaaba waa 2 wiige waa intaasuu shaqsiyadiisu sida Ilaahay u abuuray ha ku nicine. Shaqsiyadiisa dee waxbaan ka ogaalan gabadhan kuma odhan karaye saas iyo saas weeye ninkuye kama gaadhsiin karaye. Waxaan ku idhi waayahay bal Tiqaadirow awood aan ku salaamo waan waayay.
Haye. Haye.
Markuu soo istaagay hay yow yow sida loo soconayo lugba mar baa la qaadayaa jinjin balaayo balaayo maxay maxay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow waan soo tegnay hoteelkii baanu galay. Hoteelkii markaan galay gabadhii meesha maaragtay rabsashankaan sii fadhiisinay halka lagu nasto fadhigay fadhiisatay.
Haye. Adkaata wallah. Acuuduka billaahi min ashaydaani alrajiimi. Yaa maxaa soo socda? Hudheelkii baa la tegayaa. Waxay la socotaa nin silsilado saa uga daadsan yihiin jagagaga jagagaga. Ninku maaha waxaynu moodayno, hadha waad ogaanaysaan. Wuxuu ku samaynayaa ka daran wuxuu yahayba. Xaaladaha dhici doona. Hadduunbay toos u adkaatay marka. We cannot wait bay maraysaa sheekadu. Yaa bisinka u qabta. Acuudu billah. Kool miyuu ku xiga? Koolku waa ku xiga. Balaayaa soo socota. Adkaatay wallah. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Haddunbay adkaanaysaa guys. Waa markii ugu darnayd. Yaa
Aad iyo aad.
waana qaybtii u dambeysay soo waasoy.
Haa, in yar baaba hadhay, wax saasi maba hadhinba.
Ilaa 30 daqiiqo soconaysaa.
Haa.
Okay, waa qaybtii ugu darnayd guys. Waa xilligii YouTube-kana waa la gaadhay. YouTube-kan qaybtan kasoo daynaa. Hadda halkaasaan live ka galaynaa. Intiinii imaan karta waa inoo YouTube-ka. Halkaasaan hadda live kasoo galaynaa. YouTube-ka intii subscribe nooa toos bay u arkaysaa. Halkaasaan isku arkaynaa insha Allah.
Waayo xilligan YouTube-kii waqtigiisi baa la gaadhay. Kadibna Faadimaa sheeke kasii dambeysiinaysa, kadibna waa dhamaatayba. Ya halkaasaynu isugu imaanaynaa, guys. Ugaaso, waxaad soo gashaa bahalka.
Haye haye.
Kii laakiin aawa meesha?
Xagee?
YouTube waxaa ku qoran Cabdiqaadir Royal baa ku qoran, intaan garanayn Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Halkaasaan isugu imaanaynaa, guys. Qaybta live-ka ka soo gala, meeshaasaan isugu imaanaynaa.
Ku.